Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadyaladalkiinba, halkan waa Horn Cable TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha gaarkaa xambaarsane ee hibada hal abuurka. Barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar idinka baxa muqbaya Horn Cable TV, waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Hoodo Maxamed Jaamac. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Xamse Maxamed Jaamac, Xamse Abdeeq. Xamse Maxamed Jaamac hadda iskiin bari maayo, laakiin barnaamijka ayaad ku baran doontaan. Kusoo dhow, Xamse.
Waan dhowahay, aadna waan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan Horn Cable TV ba. Aad iyo aadna waan dhoway walaashay Hoodo. Thank you mar labaad.
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida qiimaha badaneed waqtigaaga noogu soo hurtay. Inta aynaan gudagelin barnaamijkeena, bal horta Xamse Maxamed Jaamac waa kuma?
Xamse Maxamed Jaamac, magacaygoo saddexan, naanaystaydana Xamse Maxamed Jaamac, ku magac dheer Xamse Abdeeq, ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa, wax ka bartay Hargeysa. Intaasu baan odhan karaa. Suugaantana ka hana qaaday Hargeysa.
Aad baad mahadsan tahay. Horta waxaad noo sharaxdaa annagii daawadayaashaba, suugaan marka la yidhaahdo, bal waa maxay micnaha suugaan?
Suugaan waxaa la yidhaahdaa, haddaa idii sharaxo, habdhaqan ay ummaddu isku fahanto. Bulsho aan suugaan lahayn bulsho laguma tilmaami karo. Markaa suugaantu waxa weeyaan af Soomaaliga bini aadan kasta wixii qaabeynayay. Ingiriisiga suugaan buu leeyahay, Soomaaligu suugaan buu leeyahay, Carabigu suugaan buu leeyahay. Suugaan waxaa la odhan karaa wixii qaabeynaya ee bulshada dhaqankooda kor u qaadaya. Dhaqanka iyo suugaantuna had iyo jeer waa lasla xidhiidhiyaa. Waa dhaqankii ummadda iyo af Soomaali iyo afkay ku hadlayeen. Marka laisku soo wada daro, suugaan ayaa la odhan karaa.
Suugaan iyo abwaan maxay ku kala duwan yihiin?
Suugaan waa saan kuu sheegay, suugaantu waa af Soomaaligii, abwaanintuna waa raggii ku xeel dheeraa ee tirinayay ee kor u qaadayay.
Xamse Abdeeq hadma ayuu ogaaday inuu hal abuur yahay amba wax curin karo?
Horta ilaa yaraantii afarley baan tirin jiray, afarley maan dhaafin jirin. Hase ahaatee gabayada dhowr nooc baa loo qaybiyaa suugaanta. Mid qof uu ka keenay ciil uu ka keenay, qof hidde raac uu ka keenay. Marka aniga waxaa la odhan karaa un hidde raac, dad hore iga horreeyey ayaa tirin jiray. Markaan isku eegayna mayba fogeyn, 2018 ayaa la odhan karaa baan sidii ugu horreysay aan isku eegay bal inaan dhamayn karo.
Waan gartay. Marka taadu waa hiddi daraac ayaan odhan karnaa.
Hidde raac, Ha, hidde raac.
Xamse hal abuurnimadiisu.
Ha.
Maansada u horeysa ayaan daawadayaasha usoo qaban doono waxaa la yidhahdaa Samawada. Bal maansadaa Samawada adoo noo sharaxaya iyo siday ku timiday.
Maansadaas Samowda waxa weeyaan waa maanse duca ah. Qofkuna had iyo jeer waxa fiican markaanu guursan ama aanu xidhiidh samaynin inuu ducaysto oo xagga Ilaahay talada u celiyo. Dadkeena waad aragto, qab iyo qub baa las gelayayo, waa lasku qabsanaya. Laakiin had iyo jeer lama odhan karo dadkeenu waa xagga Ilaahay bay arrinka soo mariya. Markuu arrinku waasho ama qofka ay kala tagaan, laga yaaba inuu laba ragcadood tukado, yidhahdo Ilaahay wax waa shay kala hagaaji. Markaa waxay ku timid maasadaasi, nin saaxiibka ayaa igu soo celceliyey inuu gabadhan ka waran, gabadhan ka waran, gabadhuu jeclaa wiil saaxiibka ayaa. Had iyo jeer suugaantuna qofba sibay kaga timaadaa, waxayna ku timaadaa inuu arrin ku timid uu ka curiyo. Markaa maansadaas waa maanse real ah oo ka timid arrin wiil saaxiibka ayaa ku dhacday. Markaa waxaan ku uri gabadhan haddii khayr kuu leedahay Ilaahay ha ku siiyo, haddaanay Ha, dee Ilaahay kuma markaa haddaanay ku lahayn tiibuu ka xanaaqo ka adaba ka daawi igu yiri.
khayr ku lahayn.
Markaa waxay keentay inaan bal aan laftirkaygu isku noqdo, aan is idhaahdo bal markaa saaxiibkayna Ducayso aniga laftirkaygu bal aan dee bulshadii aan kaga duwanaado, bal anugu inaan ku ducaysto qofkii saaxiibkayna, aan tuso in qofku uu ducaysto intaanu gelin arrinka.
Raaligeli.
Oy ducadu had iyo jeer laasim tahay, dadkeenuna ayna haysanba in dhinaca jacaylka iyo ducadu aanay isgelinba. Marka maansada haddaan bilaabo waxay odhanaysaa: Saatirow Allah yow dookhiyo sidaa rabo aan kuu sifeeye, su-aasheeda ii yeel. Samawado Allah yow araggeedu soor yahay, sidka xuural cayntiyo quruxdeedu salow tahay, Samoodo Allahayow araggeedu soor yahay. Soorta waxaa la yidhaahdaa waa hadiyad lagu siiyo. Sadka xuural cayntiyo quruxdeedu salow tahay. Salowgana waad garanaysaa iyo quruxdeeda macnihii lagu dawaqayo oo gabadhii meel aad ka sifaysaba aad garan waayeyso.
Aanad garanayn.
Ha, sida adigoo kale. Saatirow Allahayow qalbigeedu suuf yahay, ismasaare hadalkoo qowlkeedu saaf yahay. Qalbigeedu suuf yahay, qalbiga macnihii jilicsan yahay.
Oo qalbi wanaagsan.
Ismasaare hadalkoo qowlkeedu saaf yahay. Hadalkana aan sasaarayno. Had iyo jeer waxaa jira dumar hadalka, dumarku had iyo jeer waxaa la dhahaa hadalka aad buu yaqaana, hadalka macnihii aan dudubinayn. Ismasaare hadalkoo qowlkeedu kuu kala saaraysa hadalka oo hadalka qodobay kaala hadlaysaba aanad garanayn. Ficilkeedu soor yahay. Saatirow Allahayow, samawada Allahayow ubadkaan sugayana sinta igu qaado, samirkeedu badan yahay. Samawada Allahayow marka uu saluug dhaco saamaxaad ku caanoo soo gocon wixii dhacay. Saatirow Allahayow, samawada Allahayow marka uu saluug dhaco, marka macnihii laysqabsado, saamaxaad ku caanoo soo gocan wixii dhacay, oo macnihii aan aan ahaa oon iscafino oo markaa bal in qodobadaa lagu ducayso.
Dabagelgelin waxyaabaha hore dhacay.
Markaa maasadaa inkastoo aada u gaabiyey, laakiin waa haddana waxaa la is odhan karaa waa duco intii qof dee gabadh lagu xulanayay koobsanaysa. Ya, markaa wuxuu kaga baxay wax kastaaba hadday dhacaan kolba bini aadamku way isjiidayaano way dhacayaane, ya haa oo soo gaco wixii dhacay.
Mid aan dabagelgelin. Aad baad mahadsantay Xamse Abdeeq.
Taasaa markaa ahaa Ilaahay ya.
Hal abuurnimada Xamse ma dhinaca maasooyinka baa mise heesahan isku daya uu sameeya?
Hees waxaan sameeyey hal hees, qisadeeduna ay igu ahayd in aada la iga codsado oo laigu urinayo. Haddaan si publicaba u sheego, qof laga yaabo inaan wada socon jirnay wuu igu urinayo hees.
Ii samee.
Ha, markaa heestii ugu horreysay sameeyey, laakiin qadar baa ka soo gaadho.
Lama sii dayn.
Iyadoo aanan weli soo saarno, laakiin midhaheedii aan sameeyey ayaana calfan ama anaas calfan baan oran karaa.
Aan gartay. Waxaa jirta maase aad hablaha Awdal aada ugu ammaantay. Bal sababtii maasadaas ku timi anagii daawadayaasha waan isweydiinaa.
Maasadaas waxay ku timid had iyo jeer hablaha reer Awdal waxa ay caan ku yihiin soo dhaweynta shayga la yidhaahdo. Walibana soo dhaweynta Soomaalidu qof ay yaqaanaan bay soo dhaweeyaan, laakiin reer Boorama waxay ku darsadeen qof aanay garan xitaa way soo dhaweynayaan. Maanta adigaas haddaad u tagto way ku soo dhaweynayaan.
Sax.
Markaa wallaahi markii koowaad aan tegey, maa dhowr jeer oon tegey, ayaan si aada lay soo dhaweeyey, si aada lay soo dhaweeyey.
Sax.
Markaa waxaan ugu abaalgudoo kale oon maasada ahayn waan garan waayey. Maasadiina way duuban.
In yar haddaad naga maqashiisid maasada.
Waxay odhanaysaa: hablaha Boorame hidaha wacan, hooyadii daataa tafiir la hubo, heegada dayaxay la heer joogaan. Hablaha Samaro waa hogaanka bulsho, naftay u huraan qofkii hiil mudan. Aqoonta haftaha wanaag ku hagto, hibada cilmigay horseed ka yihiin. Abaabul hufnaan aan hiifku ku jirin, martida heer sare halkay dejiyaan, intay hurayaan hadday adi tahay adoo heli kara ma aanad hurteen. Ninkii hami guurku hawl jiro oo hayinka gobonimo halkuu xidiidiyaa, anaa hubiyey hablaha Samaro, hasaawaa guur ninkii la hayow gobbaad maanta halkaa kaga hay.
Ku badana halkaa kaga hay.
Ha, anaa ku dhiirigelinayay.
Waa tahay. Maasada aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena ee maasada labaad, Baraarug baa la yidhahdaa. Bal maasada iyo baraarug iyo siday ku timid adoo.
Maansada Baraarug waxay ka hadlaysaa in ummaddu ama suugaantuba inaanay ka hadlin waxyaabo jacayl iyo xagga Ilaahay inay fiican tahay marmar laisku baraarujiya. Markaa badasada Baraarug waxa laisku baraarujinayaa oon dadka ku baraarujinaya waa xaggii Ilaahay oo bal inay
Dhanka Ilaahay in laysku dhex wado dhinac kasta, adduunya iyo aakhiraba.
ha ha maasooyinka iyo dadka maasada tariyaaba had iyo jeer iminka suugaanyahanada dambe ama halabuurada dambe xaggaa way ka hergaabiyeen baan odhan karaayo. Had iyo jeer ama wacyigelindadu bay ku jiraan iyagoo dadka ku wacyigelinaya arrimahooda adduunyo ama jacayl bay ku jiraan. Ee xagga Ilaahay Cabdiqays yaa ugu dambeeyaan odhan karaa yaa Hadraawi.
Waa tahay.
Baraarug waxay odhanaysaa: adduunyo qofkii rumaystay rucleeyey ka raaxa doonay, rugtiyo rasmigii ilaabay tii dhab loo tegayay, hilmaame ibliiska raacay, risqiga xaaraan ku raashay, beentiisa ka raasamaalay, Aan dee risqigaba u eegin iyo been xitaa ku raasamaalaya, risqiga xaaraan ku raashay, beentiisa ka raasamaalay, qofkaan rabbigii salaamin. Salaantuna waxa weeyaan waa salaadii oo markaad
Qofaan yani Ilaahay isku xidhan.
Haa, salaanta xitaa waxa la odhan karaa mar kastoo salaad gasho Ilaahay toos baad u hortaagantay, waa salaamaysaa, waxbaad weydiisanaysaa. Qofkaan rabbigii salaamin, jidhkiisa rukuuc u diiday, sujuud wejigii ka reebay, qofkii rixinkiisa gooyey. Risqigiibuu markii hore soo waalay, haddana wuxuu soo waalay xidhiirkii uu Ilaahay la lahaa, haddana wuxuu soo waalay markii dambe ehelkiisa. Qofkii rixinkiisa gooyey, jeclaaday inuu ka rooro warkii ehelkiisa reebay, rafiiqyada beenta raacay. Dad waxaa jira had iyo jeer aan waalidkii waxaa u dirnay, laakiin la odhan karo asxaab bay iskaga dhex jira, ka odhan karaa nin bulshaawi aan ahay. Haddii la weydiiyo na aan reerkiisii meelu ku sheego Reerku kuwii hooyadii iyo dadkiiba maaha, kuwuu dhalaa xitaa soo geli karaa, aan ehelkiisaba waruhayna, meelahaas kaga qaylo ka odhanay, haddana bulshaawi baan ahay.
Aan warba u hayn.
Qofkii rixinkiisa gooyey, jeclaaday inuu ka rooro rafiiqyada beenta raacay, barbaarinta waalid ruux waxay tacab soo rafteen, markay soo raad bareen ka rooray markuu ragoobay. Macnihii waalid kusoo tabcay.
Markii Lagu soo tabcay iskaga tegay.
Haa, markuu ka rooray, markuu ragoobay, macnihii markii isaga loo baahnaa uu dee iskaafiyey, isulunaada iskaafiyey ee iloobayba in inta lagu soo tabco wax la soo geliyey. Barbaarinta waalid ruux waxay tacab soo rafteen, markay soo raad bareen ka rooray markuu ragoobay, abaalkiiyo raaxadiina rafaad bedelkii u siiyey. Macnihii mid waxaa jira ka tegayo isagu aan xidhiidhinba, iyo mid waxaa jira kuba soo noqday iyagiiyo markay weynaadaan dhibba ula yimidba markay
Markii la koriyey lagu tabcay.
Midna waa mid ka tegay, midna waa mid qofkii jaarkiisa raafay, ku riixay xumaan ku raaray, intaaba haddaba qofkii rasiistay wixii xumaan oo dhan, qofkii rasiistay, wadkiisu hadduu yar raago, wadkiisu hadduu yar raago, rajadu weli kaama leeca. Macnihii hays odhan waa khalaas waad tagtee, iska sii wado xumaantaada, maxaa u furan? Towbadda Rabbigaa u laabo. Wadkiisu hadduu yar raagay, rajadu weli kaama leecan, haquusan rabbaa ku yidhi, wanaagga dhankiisa raaso, towbadda Rabbigaa u laabo. Ammaano culays rarkeeda cirkiyo buuroo ka rooray, ninkii rartay waa kashiisa. Macnihii ninkii ummad cirkiyo buurahoo diiday, aayad qur-aan ahayd, cirkiyo buuraha ayuu Ilaahay ammaanadoo bandhigo, way diideen, bini aadankaa qaatay. Ninkii rartay waa kashiisa. Runteedu markay timaado jawaab Rabbigaa u raadso. Maalinta qiyaamaha qof kastoo xil haya ama xilka ku cararo weli maanta waxbaan noqonaya, maalinta qiyaamaha la weydiinaya. Ammaano cule iminkana waxaa soo baxday ammaanooyinka oo laga carari jiray.
In lagu cararo.
In lagu cararaba. Ammaano culays rarkeeda cirkiyo buuroo ka rooray, ninkii rartay waa kashiisa. Runteedu markay timaado maalinta qiyaamaha jawaab Rabbigaa u raadso. Siyaasi runtii dumaalay, beentiisa ku raaxa guuray, asoon weligii rafaadin, qabyaalad ku raasilaatay, markuu ragadii fadhiistay dadkii sare sooba saaray, bulshada reer reer u soocay, hadduu sare ruuxa saaray, ogow Rabbi baa siraata. Macnihii nin isagoo weligiiba aan wax noqon yidhi siyaasi baan ahay, reer ku awr kacsaday, muxuu u socdaa? Uu reeraan u kicinaya, hadhow markuu kursigiisii gaadho ilaa reerkii soo saaray baanu aqoon. Siyaasi runtii dumaalay, beentiisa ku raaxa guuray, isagoon waxba beentiisu ku raaxa guuray, asoon weligii rafaadin, qabyaalad ku raasilaatay, isagoon macnihii waxanba tacab u soo maray kursigan iyo hawshan uu haysto ayuu qabyaalad ku raasilaatay, qabyaalad ku raasiraatay. Markuu rakadii fadhiistay dadkii sare sooba saaray, bulshada reer reer u soocay, hadduu sare ruuxa saaray, ogow Rabbi baa siraata. Ruuxaanad runtiisa haynin ceebaha dheel ha uga raadin, geediga shaydaan raraayo, rakaabku jidkii ka leexshay, intuu naaraha raseeyey, intuu naaraha raseeyey dadkiisa ayuu ku raacin. Toobadda Rabbigaa u laabo, xumaan ruuxii ku foogan fayoobe aduu u raadi, hatuusu ficiluu ka rooro raadkiisa dib u raaco. Xumaan ruuxii ku foogan dad ku tiraahdo baal waad sii xumayn macnihi adu, xumaan ruuxii ku foogan fayoobe aduu u raadi, oo waxaad ku tiraa Nelson waa laga fiican yahay, haa.
Wadada.
Fayoobe aduu u raadi, hatuusu ficiluu ka rooro kanuu ku jiro kasii daranba.
Hadduusu ficil uu ka rooro, raadkiisa dib uu raaco. Markaa maasada baraarugna intaas soconaysa.
Aada baad mahadsantay. Marba marka kasii dambeysa waxaad moodaa af Soomaaligii inuu sii dabargo-ayo ambaba uu sii yaraanayo. Maasooyin aad kaga hadlaysa af Soomaaliga ma jiraa?
Wallahi af Soomaaliga xoog baa looga hadlay, af Soomaaliga xoog baa looga hadlay, laakiin imika waxaa la odhan karaa waa jiilalkan dambe ayaa loo baahan yahay in xoog loo dhiirigeliyay, laakiin weli af Soomaaliga
Way soo socdaa.
Kama hadal, kama hadal.
Abwaanadii hore iyo abwaanada hadda farqi intee leg baad tirada u dhexeeya?
Farqi aad iyo aad u weyn baa udhexeeya. Oo imika hal abuurkii adduunyadii wax kasta maxaa soo dhex galay? Adduunyaa dhex gashay. Marka aad iyo aad labada aniga haddii lasku kay barbar dhigo, abwaanada horen dooran lahaa oo berigii hore, inkastoo imika jiraan dad aada u fiican oo hal abuuraa, laakiin lasma barbar dhigi karo. Dad rag waa raggii hore la yidhi hadallo weyntuu yiri.
Waan gartay.
Marka dadkaa hore ayaan doorbiday.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaashadaanu jecel lahay oo weli halkaad nagala socotaan waa Horn Cable TV. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena Hibada Hal Abuurka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu martiyay abwaan Xamse Abdeeq. Xamsow, badanaa dadku hal abuurada waxay ka aaminsan yihiin jacaylka inay qoto dheer u leeyihiin amaba xidhiidh gaar uu ka dhexeeyo. Bal arrinkaa ka war.
Arrinkaasi waa arrin aada iyo aada u jiraa. Kolleyna hal abuurku wuxuu leeyahay humaag, wax laga humaago oo wax laga sameeyo. Waxyaabaha laga sameynayna waxa ugu badan waxyaabaha arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadana shayga ugu soo horeeya lagu soo horori karaa waa jacaylka. Oo qof aan qof jecleen ma jiri karo. Marka arrimaha bulshada dhan laisku soo geeyo, shayga laga wada siman yahay, faqiir, taajir, dhakhtar, injineer, laga wada siman waa jacaylka.
Jacayl.
Marka inay suugaantu xaggaa u badato waa shaygii la odhan karay bulshada waa ka ugu badane bulshadoo dhan ilaa xayawaanku uu ka sameeyey. Marka jacaylku aad iyo aad bay laiskugu lifaaqa oo loola xidhiidha waana jirtaa.
Maasada Jacayl Muuqeeya ayaa noo soo qaban doonaa.
Maasada Jacayl Muuqeeya waa maase gaaban waa la odhan karaa, waa hees jacayl waa la odhan karaa oon hees ahaan u sameeyey. Ku odhan kari maayo qof kale aan u sameeyey heestaana, anaa sameeyey, anaa iska sameeyey, ku anaa iska sameeyey. Marka waxay odhanaysaa heestaasi nolosha muuqeeya waa ammaan. Waxaan ku ammaanayaa sida aan ku dhex sheegi doono qof macnihii imika aan joogin, laakiin mustaqbalka
soo socda.
Ha, qofka dambe Ilaahay isku kaya calfito.
Waan garta.
Marka waxay odhanaysaa: nolosha muuqeeya, jacayl midabeeya, dunida malabeeya, macaan faraxeeya, murtida ereygeyga marwada laxamaysa, odhaahda macnaysa macaanka u yeesha, meherka afartooda mudnaanta ma siiyo, macsuumka adaale magaca afartooda, aragga maasheeya, indhaha miliceeya, miftaa iftiinka misbaaxa magaalada daara, mideyda mid gaadha adduunka ma joogto, maseerka mashquulka ma siina jawaabo, miskiinku ha waa shakinina ha miisto, ayay odhanaysaa.
Miskiinku ha waa shakinina ha miisto.
Marka waa hees aan ugu talagalay mustaqbalka.
Miskiinku ha waa shabaad kiniina ha miisto.
Ha.
Halkaa noo yaro dul joogso.
Xagga haddaan idiin jirto, waxa weeye had iyo jeer dad waxaa jira marka la xumeeyo.
Miskiinkii waxaad isbarbar dhigtay iyo kiniinkii markaa bal.
Macnihii ammaantii ugu dheerayd gaarsii baa siri mideyda mid gaadha adduunka ma joogto. Waxaa ka horeeya maseerka mashquulka ma siina jawaabo. Qofku had iyo jeer wuxuu jecel yahay uu danaynayo, wuxuu jecel yahay in jawaabo laga siiyo. Marka qofkii jawaab haddii la siin waayo, wuxuu doonayay jawaab laga siin waayo, dee miskiinku waa shakinina hamisuu noqon qofkii waalanayo, caadi u waalanayo. Marka annagu iyo ciddii nagu mashquulsan ma siinayna jawaabo, marna kama hadlayne annagiyo Ha, annaga iyo qofka mustaqbalku weeye, laakiin waa qof humaaga oo soo socda, cid kasta u noqon karaa.
Kiniina ha miista. Xamse Abdeeq, abwaan uu taageeraa ma jirta ambaba uu suugaantiisa dhageysto, abwaanku halkaa uu gaadhay abwaankaasi uu gaadhsiinaya?
Cabdiqays.
Aad baad umahadsan tahay. Mar koowaad iyo mar labaad waanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan leh eed barnaamijka noogala qeyb qaadatay. Daawadayaashadaanu jecel lahayow, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena Hibada Hal Abuurka. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti ahaa abwaan hal abuur Xamse Maxamed Jaamac, Xamse Abdeeq.
Tan iyo kulantin dambe, waa aniga Hoda Maxamed Jaamac Maxamed Mawliid iyo bahdaygala qayb qaadato idinku dhaafaysa sidaas iyo ammaan Allah.